Mrs Wel baa joogta, tii istaaga ka dhacaysay baa joogta, 2 milyan oo walaal xunxun baa jooga.
Uurka waxaa ka daran gabadha meherkii waa lagu booday xitaa 3000.
Ilaahay baan kugu dhaarshay.
Kaasaan dhegeysanaya soomaa, meherkii xitaa ninka ku booday.
Hadda ninkii ma la wacay horta?
Maya, asaga waa may wicine, gabadha oo loo tubaraac waaba la caayaba maba natiid.
Okay, anagaa wacayna. Ninka lambarkiisa yaa hayaa?
Wallaahi waxaan u malayn inuu Haarish inuu hayaan u malayn.
Haarish baa soo noqonaysa.
Waxa dhan Haarish baa.
Markay soo noqotan kiiska si caadiya u galaynaa. Maxaa la dhahaa, lambarkeeda la keenayaa, waa la wacayaa. Walal, cid qolkan xidi karta iyo cid qolkan qof
Oo walaa lambarka maxaa lambarka iyada weydii weyd, iyadaba kuu sarreey.
Inanta taleefonaha soo kuwa reerku dhan baa barooranaya. Ha sheegin ilmahu ina bala aaba yahay, walaalana ha sheegin. Maxaa qaldan walaal? Miskiinta yar aabe u raadinaysa ilmahane. 2 milyan oo taleefon baa inantii kusoo dhacay, ma fahantay? Inantii markaa naftii Ilaahay baa loo keenay, laakiin way iska damin doontaa taleefonka, way soo noqonaysaa, way soo noqonaysaa.
Maya, soo celi, soo celi, mana cadaalad bay rabtaa, ma garata?
Cadaaladda waynu garab istaagayna.
Wallahi cadaalad bay rabtaa.
Gabadhii kale odaygii ma keento, oday shaxshaxa ma aha, Manaaley.
War War odaygii waa lagaaga fadhiyaa.
Oday kee? Oday shaxshaxa.
Dee odayga waa u gadaya soo dibna dhigin furaashkii iyo joodarigii iyo wixii la isku cuni lahaa waa diyaar.
De imika imika Now baad isug hadda waxa lambarkii waxa iisoo dhigtay baan u malanaya luuqayga sig.
Walaale, joodaryada iyo waxa iyo filinkiina idinka yaqaana daquuqubkeeda u dhamo eegoo kadibna hala tootaliyo, kadibna waa u diraya walaa lambarkeeda lagu diraya.
De Imikaba inagu aynu sii tootalino hadda, haynu sii
Hayaan sii tootaline, joodari laba nafara bustihiisii.
Isuga, isuga, joodari bila laba nafara reer Muqdisho imsaa la siiyaa? Joodari laba nafara noo soo sheega. Joodari kusoo qora halkaa.
$18.
$18 waaye. Go'iisiina imsaa la siiyaa?
Tobanka dollar, Manaaley, waa
Tugi Qalbi Saafi baaba soo qabanaya. Qalbi Saafi, yes.
Qalbi soo qaba, ha waxaad tootalisa inaad mataqaanaa, Manaaley.
Qalbi baan soo qabanaya. Okay.
Waxaan way waalan yihiin maki yar yaraa.
Qalbi, haddaba mintiina kale muudkaynu wada gelaynaa. Qalbi baa xisaabinaysa.
Minaan maxaa khaldan?
Qalbi Saafi, Qalbi, waxaan u baahanay freshka labada nafar Muqdisho imsaa laga siiyaa?
Firaashka yaa loo gadayaa?
Adigu reer baan u gadanaa, nin iyo naage noo sheeg.
Ma halka xabo mase?
Da hal laba nafara un hal
Laba nafarta ka lamaanuhu ku seexdaan.
Yes.
Kalamaanu ku seexda laba nafar waa $80.
Ya.
$80 wey.
80 ah?
Haa.
Sariir kumaan odhan.
Soo kuwa 18 kusoo qoraya.
Joodari laba nafarlaa, laba nafarlaa soo maadan dhihin joodariga.
Dahay macaa sariir kumaan odhan. Yaris magacda yara deg, macaa sariir kumaan odhan.
Maca sariir Maahan joodariga midna hal fidqa yahay, midna laba fidqa yahay, oo kii gabadha maanta galabta u yaalo kale soo ma sheegaysid?
Haa, laba hal joodari oo laba nafara.
Haa, waa $80 qalbi.
Okay, $80. Haye, go-iisii ii sheeg iyo labadiisii barkimood. Dawalala ku maxaa kugu dhacay?
Go'iisu waa $15 walaal, barkintana waa $8 reerka loo gadayo.
Iskugu geygey labada barkimood iyo go'a. Isug, isug, wallahi reer baan u adeegayna wallahi. Been.
Waa 16
Soo diro walaal, anigaa waa adeegay u geynay.
16 ilaa waan kuu soo diraynaa wallahi, isug, 16.
Fiiri, waa 16, waxay tiri 15 ilaa 8 8 2 ah, 16, 31, waa 111, haye.
Waaye. Maxaa kale waxaynu iibinaynaa iyo kale laba daah.
Daahiyadii laba daah. Oo daaqadaha iyo wejiga hore.
Laba daah. Haa, daaqadaha wejiga hore, laba daah un oo normal.
Hee.
Daahyo waaweyn maaho, daa caadi iyo aroos, daahyada caadiga ee
Dadka cadayga noogu dhufa daahiyada.
Daaha caadiga hadda, daaha caadiga waa
Qalbi Saafi, reerku jiingaday daahganaayana daahyada adadag ee
Caadiga.
Walaalo, iska wata sheekadii.
Isug nabadoonada bilmudka dana wallahi Qalbi Saafi.
Waa $40 Manaaley, waa $40 dahmanka caadiga ah.
Caadiga de hadda normalka dad masaakiin masaakiin.
Maa daahyada caadiga dee lagu xidho dadka caadiga kaafiga.
Qaali wareega waa 40
Dadka wareeg dhan ma waa maxay nah in yata abaabkii inta daaqada.
Ma daaqadii albaab baa rabtaa?
Haa.
Haa.
Waa $10 waxaa.
Okay, haye, waa 121, haye.
Waaye, shamac hal qola imka la siiyaa shamac?
Shamaca hal qolo waa $12.
Bes, $12na ku dar.
$12 ku dar 21 waxay noqonaysaa 33.
Bes, waa inta Cashadii.
$150 baan u dirayaa.
133, yes.
$150.
Yaa diraya?
Yeah, 150 isku dir.
$150 enaf reerka ah.
Okay, $150 baan u dirayaa. Soo qabo marka lambarkeedii iyo waxay Odaygiina da inoo warayso, odaygii keen meesha.
Wiilka wiil caan u ahay.
Waan dekeenayaa ya.
Gabadha saa qaba miyaa? Wiilka wiil caan u ahay, gabadha masaa qaba?
Alla waryaa, mudugan gow kiis waxa ku dhaafay jalaq walaqa.
Ma ogiya Baaquli Boy maxaa ku dhacay?
Dee waa kiiska laftigiisa gabadhan aan kasoo dacwootoo timid. Gabadh buu sasabtay, bul buu meel ku haystay Nairobi. Hooyadeedna ma wicin, walaalkoodna ma wicin. Waxay tiri sheekh buu ii keenay, waa qudbisiro igu yidhi bay tiri, adugu waa iska jilaq walaq. Uur baan hadda leeyahay bay tiri, haddana wuu inkiray bay tiri, wuxuu igu yidhi bay tiri, naayaa nin mas-uula baan ahay, iga bax. Gabadhaasi cadaalad rabtaa.
Walaa horta niyo aniga horta mid baan u hubaa.
Gabadha xaggee joogtaa mana?
Aniga aniga hal mid gabadha hadda nala joogta miya?
Gabadha cadaalad
Ugu dejiyey. Haye.
Markay bixinaysay oo ay raaxaysanaysay miyay nala tashatay? Waa shiisay sooma?
May.
Waa maya. Hadda noo dhadhoobaysaa, waxay leedahay qudba sira ahayd oo saasuu yidhi. Aniga halkaa waxaa ku fadhiyaa naanta xataa qudba sira inaysa ahayn baa aaminsanahay. Qudba sirada been baa laga sheegaa
Adigu horta caqli maa lahayn, haddaad qudbasiro maqasho iska fahan, maxaa ku dhacay?
Haa, waa anigii naag xaaladdu ku xumaatay, faraka ciyaar meel xun ka gaaray wey.
Inaadeer, macnaha ninkani waxba ma haysto, Xamar buu joogaa, caanimadiisa gabadhaasi uu uga faa'iidaystay, way iska laandheereeyeen.
Waxa uu ka faa'iidaystay.
Laakiin waxaa muhiim ah haddii awlaadi meesha jirto inuu awlaadiisii qaato oo yimaado, laakiin muxuu u laandheereyay? Cidna dhihi mayso, caanimadiisu ku helay waxan.
Xalay gabadhu ma gabadha daata idiin saarneed oo maran qolkaaga soo kor istaagan ka laabtay biyomaal ay
Naagtu laakiin naag qurux badan weye. Naagtu naag fool xun gabar xoogaa
Haa, mimi weeyaan, haa.
Oo Furneed oo wareysanayso biyomaal ay reer abtiya ku dhahaysay.
yara.
Intaa baan kasoo gaarayay.
Warta ku jirtaa laga xushaanay.
Marka baaquliga boyga anugu baaquli boy un baan u qaana ayuu yahay.
Waa Abgaal bay tiri.
Waa Abgal, waa
Gabadhuna yaan ahay tiri, gabadhuna yaan ahay tiri.
Sacad reer ayaan leh.
Soomaali Maxamed saruurka i dhalay haye.
Acuudu.
Dee uur bay leedahay inanta miskiintii.
Nairobina waa qawdaha mogta Nairobi.
Uur bay leedahay, uur bay leedahay.
Nairobi waa qawdahay, inta is uurka yeelo qofku ma oga.
Gabadha ma uur bay leedahay?
Marka uurka yeelato isku baraarugaysaa mogta.
Miskiinta uur bay leedahay.
War gabadhan way faa'iiday oo Nairobi qaboobay.
Waxaad iigu shaargaraysaan, maxay ahayd magaceedii walaalo?
Gidir baan ahay bay tiri gabadhu.
Ya.
Gabadhu Habar Gidir baan ahay bay tiri.
Manaale.
Haa.
WhatsAppka.
Gabadhu yay tahay bay ku tiri.
Nairobi jalaqwalada ka dhacda Baariis kama dhacdo somow.
Waxaan u shaargaraynaya waxaan rabaa inay lambar ii soo dirtay baan rabaa gabadhii.
Meel waalan wey. Meel waalan wey.
Gacalo gacalo raadinaya inay lambar ii soo dirtay.
Heestii Axmed Cabdiraxmaan, Hadan Cabdiraxmaan u daara dee heestii huteelada.
Dee walaalo, ah wallahi walaal taas.
Maya, Nairobi waa meel qabow niyo, ma aqaan, Nairobi waa waalan tahay.
Ya.
Nairobi waxyaalaha ka dhaca adduunka ma dhacaan, ma garad. Wallahi meel waalan wey Nairobi, qabowga miyaa ma aqaan, jalaqwalada ka dhacda New York kama dhacdo.
Ma waa meel laysu baahaya, waana meel dee dadkii bilaa camal yahay, fahan.
Aniga waxaaba iila yaab badnaydba.
New York dadka camal baa ka wada dhacee.
Aniga waxaaba iila yaab badnaaba mid yaroo gacantaa leego maaragtay, gebigeedaba dadka yaryaraanta u dhashay, maxaa la yidhahdaa, waa Muqdisho ka imaan jirtay.
Waa tee?
Midda cilinka yariistaayo gebigeeda afka dhuuban oo Muqdisho joogi jirtay, miskiinta ahayd.
Deeqa Dooli.
Deeqa Dooli markay Kenya ku soo waseen baa iyadoo uur la soo laabatay, bala idin dishay.
Al wallahi waxa ma dhaafan.
Bal Deeqa Dooli, bal Deeqa Dooli meesha lagu soo dilay.
Wallahi waa runtii.
Dee eeg inaad miday isku fiiri.
Nairobi inay waalan tahay waxaa la ogaaday Deeqa Dooli laba wiiga maqay Deeqa Dooli oo tabcaala markay keeneen
Inaadeer eeg, yaa ka gaadhsiiyey miday isku credit yihiin oo la mid oo xaaladuhu jexjexaan baa helaya.
Waxaad samaynaysaa garaadow.
Haddana Deeqa Dooli waa ilma xaalay dhashay camal wey.
Yaa walaal.
Ilma xaalay dhashay maxaa looga tegaya?
Gabadhii waan u sheergaray, waxaan ku lambarka ii soo diray lahaa, hadda waan ka dhex baaray messagekayga, lambar iimay soo dirin, ma fahantay?
Ha, gabadhii odaygii mar haddaad waraysateen oo qolkaaga keentay waa Conform.
Waan waraysanay. 150-ka Qalbi Saafi ku tuur.
Okay, Qalbi Saafi marka lambarkeeda ii soo dir.
Deedna haye, Qalbi Saafi lacagta haysa, maalinta dambe yimaadaan waanu haynaynaa.
Dadka waa maxay?
Marka dambe yimaadaan ay qolka soo fulaan baan farta ka saaraynaa, waa kaa garaadka lacagtiisa baan dhahaynaa, ma fahantay?
Ma odaygii islaantii isla socday?
Garaado maanta inaan kaa xigeynaan rabnay inaad maqnaata ahayd.
Maanta haa, joogay.
Ha inaadeer, horta anigu nin weyn baan ahay inaadeer, Jigjigo maxaa dhacay inaadeer?
Maya, da calashaan inaan in yar kugu soconno oo garaadkoo ku baafino Oo yaa dhulka kaa yar taagno oo ku yar jiijiidnaan rabnay, ma garatay?
Rabnaa.
Way si socon weyd.
Qalbi Saafi xaggay joogtaa iyadu marka?
Dee Muqdishoay joogtaa. Qalbi Saafi maxaa kugu dhacay?
Okay, Qalbi Saafi marka lambarkaaga ii soo dir.
Qalbi Saafi.
Ma reerkii baa lacagta u diraysaan?
Nin ragaad baa tahay wallahi garaad.
Soo dhigay. Wuuba saaran yahayba bareefa, wuxuu saaran yahay halkaan ciwaankayga ka fiiri, waad helaysaa.
Macnaha ma gabadhaana, ma gabadhii daahiyada loo gedaya lacagta loo diraya?
Ha, laakiin fiiri.
Ninkii naagtii markii dhawaad inoo yimid, wallahi waa laandheere garaad, isagaa u ballan qaaday, yidhi odayga keen.
Qalbi Saafiyey, markaad u adeegtid saliid qumbana ugu dar, ha ka tegin.
Maxaa lagu falaysa qumba madaxa?
Madaxa meesha rabaan bamarsa, marna madaxa marsanaya.
Maya, waxba yaa marsana meelu ku cadaaba hadduu helo.
Adigu ugu dar ayaa fahmaye. Maya, saliidda oo iskaga baahan yihiin reer aroosa weye.
Inaad ugu dar qalbigay saliid qumbo ugu dar, weliba tii caaga buluuga taasaa fiican. U raacsii. Ah, loo baahan.
Sheeko kale ya.
Ah, ugu dar, ugu dar.
Ma saliid qumbo waa sheeko kale, wax kale weeyaan.
Maya, ugu dar saliid qumba madaxa.
Gabadhu maya, wallaahi gabadhu arkay mar dhow timaha basaas badan baa ka muuqatay, basaas badan ya.
Ah, timaha basaas badan.
Ma manaal ka daa.
Alla manaal maxay la shaqaysaa?
Gabadhan masaakiinta manaaley walaalo.
Manaal manaal horteed weeye manaal.
Ha.
Gabadhan masaakiinta ay uur kale walaalo ee rafaadsana ninku intuu caanimada uga faa'iidaystay.
Manaal sax wey, manaal caqli
Wallaahi caanimo intuu ka faa'iidaystay wallaahi Walaal rafaadi markaasuu hadda uurkii bay meel ila marta laadahay, markaasaa qalbi saafiye ah ila Allah masaakiin.
Taa walaalo soo qabadii hadda dalka joogto.
In adeer uurka dhagaha maya ka yeelatay, uurka shaqo badan baa ka horeysay. Markay shaqadan qabanaysay in uur imaanaya kama fikirin miya ayadu? Bilaa caqliba caanima uga faa'iidaystay kulley.
Ah, waan ku maqlayaa walaal nabdoonada.
Inaadan qalbigayga wac hulka haddii aad kalena u sheer garee.
De walaal hulku yar isaga imanaya sug gabadhi baa telefoon ku
Bes haa kiiska gabadha waan rabnaa inaad inaynu dhamaystirnaan.
De walaal ilaa
Wareedha manaale midda odaygu dee oday jacayl iyo wax qubqulma ka sheekeeyo, dhexda ma ku dheganaa islaanta oo xaraamay dhaafay.
Allah, weliba de iminka adoo jooga lacagta waan haynaynaa marka timaado ood adigu joogto waraysato.
Ah, maya anigu Anigu baysi ma isticmaaleen kuwa xawaalinta u tagay, laakiin Soomaaliya waxay ugu shubayaan bahalka camal.
Garaad garaad ku yar xanuunsanay dhaqda uga saaray.
Yaa walaal.
Annaga maxaadna weydiinaysaa walaal? Ninkii naagtii wada socday baa yimid baan ku nidhiya oo kaale aragoo isku wanaagsane.
Maya, odaygii iyo islaantii dee dhexda ma ku dheganaa halkaa macnaha ma soo fadhiista?
War de odaygii islaantii wada socdo kaale araga noo yimid baan ku nidhi oo maasha Allah Waraysanay haa, muddaan waraysanay wallaahi haa.
Oo shaxshaxa dee. Odaygu xariif maaha marka nin gabadha isjecel
Garaalo marka kale yimaado waa lagula sugayaa dee.
Waar odayadan iyo waxaa naga daayo maanta hilibkii ma keenteen manaale?
Adaa waraysanaya. Maxkamadda anaa soo qabtay, hilibkii buu ku waashay, cadkii hilibka ahayd buu ku heystaa.
Hoogayo ba hilibkii waa ti markii la cunay soo tii
Falastiinka.
Maanta ma masariigad baad furatay waxa hilibkan tii maxay ahayd?
allama loo keenay baa la yidhi inantii waa maqnay intii dambe.
Dee manaale xalayna waa anigii gabadhii keenay dee Faadimo Laandheeranimo si degan iyadoo la buuqayo waa anigii keenoo Falastiin, aniga heesta Falastiin yidhi anaa Falastiinkii ugu weyna.
Wallaahi waan qoslay, waa timid, way timid soo ma ogid garaad?
Kula noqday kuwii Yamani baan ahay.
Yaa.
Hilibka ma kula cuni karnaa moogta sultan?
Waa adigii keenay dee. Waa la cilaajiyey laakiin wallahi laakiin wallaahi bilaahi Si wanaagsan baa loo galay kowdhe.
Markaan keenaan baa dee iska dhacay, waa anigii idinka seexday ila waa tuu raadinaya waayey moogta. Hee.
Cuntaa loo diray, jimamkii waxay dalbadeen hees jaas dhuftax dhuftax, jaaskii baa loo daaray, dhuftax bay ciyaartay, cadar kookooyin iyo waxa loo diray faantooyin sara jooga qob qab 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 bay cabtay, waxoogaa bay sheekaysay. Mar ugu dambayntii sheekh baa loo yeedhay, sheekhii baa cumaamad la dhacay, mid soom buu la dhacay, mid halkaa cunuu ku dhagay qiiq, mid kale waxa lasoo saaray daaqada, sameecaduu rakibtay oo jin ceejiye la yidhaahdo. Waxaan ku uri inantiyo saaxiga keentay oo Falastiiniinta intay ka baxday Soomaaliyada de Soomaaliyad ayaa halkaa ka tagtay ka sheekee.
Waxaasoo dhan uma baahnayn.
Ka waran.
Hal wadaada oo aan weligiis naag arag oo 40 years jira in loo diray ahayd saaxigii keenay, jinku orod buu uga bixi lahaa, Ilaah baa ku dhaartay, si fiican buu uga bixi lahaa.
Cijiyaa yidhi anaa u tegaya keligaya ii daayo.
Maya.
Kuwa kale ka
Jinnigaas weli gabadha weli jinniga waa ku jiraa. Naagtu naag qaarka dambe waa weyn bay ahayd, jinnigu saa uga bixi maayo, anaa kuu sheegay.
Ha Qayb bay xagga dambe ku hadhayaan miya?
Kaalay kale.
Jinniga haa, wiil waxaa la rabay 40 years jira oo xoogsaday aan weligiis arag meeluu ku yaalla in loo diro, jinnigu asagaa carari lahaa. Meelo socotaa.
Jinnigu ka soo
Haa, ku yidhi haa, jinnigu gabadha weli jinniga waa ku jiraa, ma garan wala weli jinniga waa ku jiraa.
Maxaa lagu samayn lahaa qur-aanka?
Maya, jinni gabadhan horta saaka waa maqlaysa, gabadha gabadh qaar dambe waa weyn bay ahayd, soo mogi?
Bisinka oo waxaan ku gig gig dhulka gariiraya.
Haa. Gabadhaas waxaa la rabay wiil wadaada oo aan weligiis guursan oo 40 jira, 40 jira oo nimankan sida maaragtay beeraha ka shaqeeya xoogsaday oo
In loo guuriyo.
Gudubow gabadha soo tii lahayd profilkayga soo eega, markaa ma naag profilkayga soo eega labuu jin ku jiray markaa?
Haa.
Maye, haddii laga saarayo jinkaa ku yidhi nin noocaasaa loo diri lahaa, nin noocaa marka loo diro jinkaas waa bixi lahaa.
Eeg marka lacag yar loo
Mudugaano ma nin jinkaba ka soo xidhaad rabtay marka?
Isoo eegde, anigu ma eegi karee, sug xabashta baa eegaysa.
Haa. Shaqada markay bilaabato jinniguu bixi lahaa, Ilaahay baa ku dhahay, shaqada markay bilaabato jinnigaasaa bixi lahaa.
Horta way ka cabsadaan waxaa jinnigu waxa uu ka cabsadaan in hoose wax lagu sameeyo.
Jinnigu jalaq walaqa wuxuu ka necbayaa male, markii shaqada ku bilaabato ka bixi lahaa, albaab ka bixi lahaa, anaa ku odhanaya.
Meel khaldan baa ka bilowdeen saaka jinnigaas nin loo diray hal nin.
Noo yimid, waxaa noo yimid jinni taleefon dirsanaya, taleefonku hadlaya.
Waxaa kaloo inoo yimid qalbi saafi jinni odhanaya lacagta soo dhacday sug, waxaan u yeedhayaa xabashtan dhalay, Allah, xabashtan dhalay iyaga.
Jinni xariif hore magaalo ahaa.
Naag waxaa inoo yimid jinni odhanaya darmaantan idhageysade siduu isku faaninay Darmaantan waxaa sixray oo cunay oo galay waa niman.
Yoogadkana maadaa u dalbay markaa ay cabaysay sidii istaahil.
Darmaantan waxay ku galeen waa quruxdeeda iyo barwadeeda weyn iyo quruxdeeda. Markay tallaabsato dhuucdhuuc bay deedna yidhaahdeen ayay rabeen maogtay inay shukaansadaan. Darmaantuna waa diric maogtay, fariid weeyaan darmaantu, qurux iyo waxay isku darsatay.
Kaalay yoogadkan ay
Waa jinkii baa hadlaya hadda, eeg jinkii.
Kaalay.
Jinkii baa hadlaya fahaya.
Haye idhegeyso.
Darmaanta qurux iyo waxay isku darsatay
Xabashka lacagta soo dhamaystir markay timaan qosla.
Maya, qurux iyo waxay isku darsatay diracnimo. Deedna darmaantii markay diiday, huh, ay diidayna waa taa dee laga dhex qaydiyey. Waa
Xataa tubaraacu yaqiino Falastiin.
Idhi anigu yabani baan ahay, Bakistaaniintiina hoostay joogaa, sababta hilibkiiba noo diiday.
Aniga iguma fulla bay tiri. Markaasaan ku idhi iska daa, waa Yaman mise tiri maskiinin jab yar lee ku siinoyaa maiga badnee bay tiri. Walaal jinku shawa baaster jinku nooc doono wuxuu doono.
Yoogadkii ay cabaysay maadaa u dalbay manaalay yoogadkii istaahil, yoogadkii istaahil oo kale cabaysay.
Ya.
Iyo koob faanto iyo Coca Cola iyo wax dalbay baan ogaa.
Hadda manaale
Wallaahi waan qoslay,
Ilbiriqsi ilbiriqsi bay faantadii kookii ku cabtay, walihi bilaa ilbiriqsi bay ku cabtay.
Manaale Meeg yaraan qaadanaya, ma maqashaan?
Ya. Ha qaado, qaado.
Waxaa la soo wada qorayaa Mudug waa qooqan yahay, Mudug waa idinku yaa ka qooq badan. Waa kuwan hadda ninka caanka urka idiin wada yeeraye. Aniga idinku yaa qooqan, anu afka unbaa ka sheegaye. Idinku luuqluuqa ku jirtaan, hadhowna qudbasiraa leedihiin. Fiiri.
Lama qoslay.
Markii caloosha lii buuxiyo taa qooqdaan laamiyada dhigataan baa hadda waxaa leedahay qudbasire ahay. Qudbasire ma ahayne, habeenbar baad nin gurigiisa intaa ugu tagtay baad u dhiibtay. Markaa u dhiibaysana waa qooqaneed, cirkaas maraysa maadan ogeyn, balaayaa kuu kacsanaysaa kuu xoqaysay. Markaa uurka yarataa waa uu kugu baryey, waxaan xaggee geysaa, uur baa leedahay, xaggee ka raadaysaa? Laakiin markii hawsha socotay maadan xasuusnayn, jugtaasaa raadinaysa. Marka anigii idinkaa qooqane, ilma adeeryaalo, idinku wax raadsada. Anigu gurigay bay joogtaa, afka unbaan ka sheegaaya. Idinku laakiin afka ma sheegtaan, waa ka xishootaan, laakiin waa dhiibtaan. Saa u wadaan baa hoosta ka gelisaan afka, laakiin waa ka xishootaan. Fiiri, yaa daran qofka afka ka xishooda iyo kan caadi u dhiibay? Yaa daran kan caadi u dhiibaa daran.
Komintileyda maahan kuwa caanku ka faa'iidaystay Mudug ka dhacdee.
Waa mudugba commentigu jawaabaya, waa raa commentiga ha eegi, waa ku waalaya commentigu, dadkay waalaana.
Maya, marmar waa ku turtaa. Aniga kumatalay 7 sana saabsanayo iyo 10 sano tahay, 2 sano waxay tahay, waa isdaba joognaa.
Haa.
Marka waa caadi waxaa commentiga yaacaya. Hadda haddaa mid ku qabto laba meel ka bacday aan dhaho kaalay FaceTime, way imaanaysaa. Xataa ma yaqaanaan wejiga iyo kala reeba. Marka dagaalku waa naga dhexeeyaa, hore u socday. Idinka iyo anigu yaa qooqan? Idinkaa qooqan.
Waa reedhe mudugow sug manaaley, aaway gabadhii aad xalay ka hadlayseen? Maalmahan waxba ay dhaafee. Tii aaway lahayd ninkayga maxaad ka soo eegaysaa, nafarkii buurnaa isaguna ma tii jinku galay bay ahayd tii?
Walaa jin qabay, nin miyaa qabay?
Waar maye, mid odaygeediiba la socotay oo lahayd.
Na dhagaysta, dhagaysta. Daahir, Daahir, inantii Daahir baa loo geeyay. Wuxuu leeyahay gabadhani waa Sacad, tii islaantii xubisiigo daawo qaacda.
Dhagayso. Mudugaan waxaa ka darnaa kiis kalaa shalay yimid, moogtaa mudugaanu laba
Iyana suga bal.
Ma kuwa hadda noo saaran baa xagga la geeyey?
gabdhood
Ha suga, suga, haaye, anu waan rabay.
Daar.
Naago naag xun oo dhilla ah inuu annaga intuu gabar geeyo uu yidhaahdo gabadhan waa Sacad, waa reer Nibcaale, sababta uu
Waa aniga ya. Islaamihii xubisiiga ciidka.
Ahayn aniga de inaan qabiilada inaan kasoo xirto faral bay igu tahaba.
Hoogay oo qabiil dadka
Meelaha iska taaban baa jirta. Aniga ma dhahay reer Nibcaale ma gaajoon karo. Daahir Cali Sowlisan miyihi naag xasan miyihi.
Bacda.
Ummadda Nabi Maxamed way gaajoon kartaa. Qabiil isbuuxiyo wadataa jirana ma jiro. Anigaas ina Axmede maxay
Ina Axmed daana maxay ahayd? Maba aqaan be.
Waa gaajoon karaa, Soomaalina waan u baahan.
Waa inantii maskiintaada, waa hadda way aqbaleen yaa ayaan la aqbal, laakiin maxaa loo geeyay qolka Manaal?
Bini aadamku wada gaajoona. Kuwa aniga ila eh la aniga qolkaan la saarnaa oo lahaa Soomaali waxa naloo siiyo. Dee gaajona ceeb ma aha, cudur iyo gaajaba ceeb ma aha.
Waxa ninkan uu qabiilkay gabar jareera ugu tubar raacayo maxay too sababay?
Yaa Wey ninka lahayso ma Osil baa?
Daahir Daahir. May, huulka.
Rag reer Nibcaalaa joogo, usoo saar qolka.
Hulka macnaha ma gabadhu ka hadlay?
Ya dee maya.
Hulki
Huulka kiisku deedna markii laga soo tuuray buu halkan keenay, waana runtii meel kastaan u geynaya.
Aniga ragga
Haa, halkan oo keenay, haa, okay.
Wiilo ninkan ku
Oo ayaguba kuwa ay keenaan oo qabiilada kalaa soo dadma dhalin, ma kuwooda keliya rabaa in laga dan qaado?
Intuu hoos tago naagta casha cad waanya haa qabo oo ciil qabto, ciddida hoosteeda safiicu kaasha xanuunayso, sababta ku keeni kara maxay tahay waryaa?
Adkaata.
Maxaa nooga kaa dhex jira?
Marka hadda qolkaa noo dartay waa Daar Cali Sumiya, naagtan aan garan lahayba, naagtan Daar Cali Sumiya.
Haa, waa islaan xubisiiga la yidhahdo, sakraamadoo sakradeeda imika sheegay waa ooyeys.
Bisiigada marka tii Jabuutiyaanka maaha miya? Mid kalaa jirta miya?
Waa miya xubisiiga, islaan meel waxaa joogi jirtay dhalfaab gaal baa ka tagtay bay leedahay, Manaal baa xanaa.
Manaalay, qolkii Daahir miyaa meegu ka socdaa ka hadlaysaa islaamka?
Haa, huulkina uu joogaa, u fadhiya.
Marka xubbidaana maxay ahayd? Maba aqaan, hadda soo caanbaxaysaa marka.
Waa islaan ilaa baaltoog ilaa baaltoog iyadoo Khamri haysata meeshan joogto.
Gabadhina loo keenana ma qolkay joogtaa? Manaaley, gabadhi naga tagtayna ma qolkay joogtaa?
Haa, way joogtay, sug.
Lagu qaaday halkaas inay soo wada fariisteen, nin cayraa lagu berberiyaad arkaysa. Annagu maxaaqina wax ka qiilinaya ma arkaysa, wax buuqayo problem furay ma aragto.
May.
Qabiil walba inta la keenaa, ninkan Baaquli boyna gabdhihii nag buu ka dhigay, aniguna ninkan Qabanaa rabaa.
Waa runtii.
Hadda 10 gabdhood baan wadnaa oo wallahi aniga soo gabadhan keligeed maahan.
Yes, iyo isagiyo soysay baa isla wada arrinta ka waran. Islaanta xubisiigna iska hooyeysa, qaar kubadi ku dhiglayaashina way iska hooyayaan. Hadda Daahir Calasow, soy soy, huulka way isla og yihiin because waa runta, qof walba kiis wata way ku qasban yihiin.
May kiisas goormay qabiil noqdeen? Balaayo dhan baa la keeni jiray meeshaan.
Kiisasku goormay qabiil noqdeen?
Soo wadna bal weydii.
Manaaga qooqin baa qabiil ku jirin baa jirta, qabiil walba qooqana.
Isug, isug, isug. Aniga maxkamadda Daahir Calasow, maxkamadda Daahir Calasow cid walbaa la keenaa, cid walbaana laga caawiyaa.
Maxaad marka uga ooyeysaa marka?
Maxkamadda Daahir Calasowna gabadhaan ma joogin oo qolka soo sooya joogto, waxaa isku darin.
Maxaa manaa loo geeyey qolka?
Anaa weydiiyey qabiilkeeda, ma taqaanaa? Yiri ma aqaana.
Hadalka dhamaystee.
Haye.
Wiilka wiilkaa u sheegaya, maxkamadda Daahir Calasow gabadhaan ma joogin, qolka gabadhaasay joogtay. Gabadhu laba jufay isku dartaa la yiri, dad baa isoo wac, waxaa la yiri gabadha meesha saaran ree Nibcaala ahayee tiri, ree Axmedaan ka ahayee tiri, haddana jufo ree Caliya ayay sii sheegatay.
Goormay qabiiladu walaal kiisasku qabiil laga dhigayay? Daahir Calasow imise qabiil baa tagaa kiisasku ku qabtaa? Hadduu diido hadduu diido kuwa Habargedir kiisaska qabiilada kale may u tegayaan?
Ayadaa bahalkeedii laga yaabaa caawa haddii caawa la baaro Ilaahu yaa ogaada.
Anaa wacay.
Ilaa caawa haddii historyada la baaro, waxaa laga yaabaa 10 jeeroo talaq walaq xaaraana in laga helo.
Maxay tahay silkooda?
Qof kale rabtaa kiisa inay ilaaliso.
Saaran tahay qolkaa ii dego, qolkaa ii dego, way joogtaaba.
Naga dambeeya taleefanka macala hooydanka yaala.
Daayro suuqa ku haya, aniga qolka soo soo waa joogay, hal mar dhegeyso.
Soo saar, soo soo.
Qolka soo soo hoos fiiri qolka.